Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaacah, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Aayaadka Qur-aanka Kariimka ah dhammaantood saamayn, cibro, qalbi taabad ayay xaqiiqatan qofka muslimka ah ee fahmaya ay ku leeyihiin. Cabdirasaaq ahaan haddii aan iska hadlo, aayaad fara badan baa jira oo markaan akhriyayo, maqlo, ku tukanayo ama aan dhegaysto, jidhkayga dubaaxiya oo saamayn igu leh. Aayaadkaa aayad ka mid ah ayaan maanta dul istaagi doonaa. Waa aayaadda Qur-aanka Kariimka ka mid ah, Suuratu Saad, aayadda 46aad. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar." Ilaahay waxa uu ka warramay oo aayadu waxay dhextaal bay tahay, uu ka soo warramayaa ambiyo uu leeyahay sifooyinkaasay lahaayeen. Aayadda xaggayga dambe ama aayadda 47aad ee Suuratu Saad ay tahay oo ay leedahay: "Wa inahum la min almustafayna alakhyaar." Ilaahay aayaadkaa markuu ka warramayo wuxuu uga warramayaa nebiyada iyo ambiyada in ay xuskooga, xusuusnaantooda ay ku weyn tahay aakhiro. Marka aniga aayaddaasi mar kastoon maqlo waxaa maankayga gilgisha xuska iyo xusuusnaanta aakhiro. Dikra daar, dhammaan mufasiriinta waaweyn ee loo tixgeliyo inay ku horeeyaan cilmiga tafsiirka waxa ay isla qirsan yihiin dikradaarku inuu yahay aakhiro. Dabari, Mujaahid, Jalaalayn, Ibnu Kathiir iyo ragga la halmaala iyo bal saxaabadii sida Cabdillahi ibn Cabbaas oo kale iyo ninkii taabiciga haya Xasan Albasri la odhan jiray iyo waxay dhammaantood qabaan dikra daar inay tahay aakhiro. Sidaas si lamid ah ayaa marka mufasiriinta mucaasiriinta ah ragga aan ugu jeclahay nin ka mid oo Sayid Qutub la yidhaah waxa uu leeyahay marka uu aayaddaa dul istaagayo tafsiirkiisa Dilaal fi lqur'aan, fi Dilaal Qur-aanka, waxa uu ku odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka horeba wuu doortay oo walla min al akhyaar waa kan leh, haddana waxa uu ka xayuubiyey wax kasta oo xuska iyo xusuusnaanta aakhiro ee ka jeedinaya ambiyada. Anuu markaan usoo noqdo saamaynta ay igu leedahay aayaddani, toddoba si baan u akhriyaa anugu. Waa marka koowaade, aayaddani waxay ina baraysaa yaa inaga inoo ah role model, tusaale, hoga tusaaleyn, starskeenu weeyaan cidda aynu ku dayanaynaa, waayo waa ambiyadii Ilaahay. Ambiyada maxaa ku weynaa aakhiro? Maxay ugu weynayd? Waa inay xisaabtaadu imanayso, soo maaha? Markaa wixii role modelkaaga ku weyn, kaad ku dayanaysaa ku weyn, waa inuu kugu weynaadaa. Waa midda labaade aniga ay igu tahay aayaddani saamayn: mar kasto aada xusuusato aakhiro, cidda aada xusuusanaysaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa. Marka mar kastoo aayaddan maqlo waxaan xusuustaa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisu inuu jiro. Waa ta saddexaad, mar kasta oon aayaddan maqlo waxaa qalbigayga kusoo dhaca waa xusuusnaanta geerida. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam leeyahay: badiya xusuusnaanta midda macaanka jarta oo ah geerida, inaan dhimanayo, Maalin maanta aan ahayn qabri lay gelinayo, inaan adduunkan ka tegayo, inaan camalkayga la kulmayo, camalkaygii maxaan usii diyaarsaday? Taasaa mar kastoon aayaddan maqlo i hor imanaysaa. Ta afaraad ee aan ku xusuustaa aayaddan ama ii taabataa waxa weeye markay aakhira aniga igu weyn tahay, wax kasta oo aakhiradayda xumaynaya waan ka istaagaya. Been sheegi maayo, waxba xadi maayo, xaaraan cuni maayo, macsi ku dhici maayo. Waayo mar kasta oo aan aayaddaasi i timaado dabar bay ii noqotaa. Waxaa laga yaabaa qof kastoo mas-uula, qof kastoo cid maamulaya, in maxay ahayday markuu aayaddan fahmo ee uu dhugto in aanu awoodda uu leeyahay cid ka awood hooseysa aanu ku takrifalayn. Marka haddii aan maamulahay, haddii aan qof mas-uule ahay, haddii aan cid mas-uul ka ahay, waxaan ogsoonahay in xisaabtaydu dambayso, takrifalkaan sameeyo, dulmigaan sameeyo, in maxay ahayday maalin aan maanta ahayn lay weydiin doono. Marka isku soo duubo, aayaddan Qur'aanka kariimka ah aniga waxay ii taabataa sidiiyo lay leeyahay halkaa taagantahay markaad ka dhaqaaqdo aakhiraa tagtay. Marka waxaa mar walba maankay kusoo dhacaa la kulanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay maxaad u diyaarsatay. Waayo markaan maqlo, akhriyo, dul istaago dadkii role modelkaan u aqaanay, dadkan tusaalahayga ahaa, inay xuskooga iyo xusuusnaantooduba ay aakhiro ahayd, waa dadkii aan aaminsanaa in dembigoogaba la dhaafay, anu xaggee jooga. Marka aayaddan Qur-aanka kariimkaahi waxay ka mid tahay aayaadka ugu horeeya ee aniga saamaynta igu leh shakhsiga. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna.